Shirkani jaraa'id ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku qabtay xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle kana soo jeeda degmada Gamboole ee galbeedka Jowhar dhacda, ayaa waxa uu kaga hadlay warar laysla dhex maraya saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in arday iskuul xilligaasi ku jiray loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Gamboole ee gobolkani Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta internetka qaar ayaa faafiyey wiil 16 jir ah in guddoomiye ku-xigeenka degmada Gamboole loo magacaabay. Hase haatee waxaa la sheegay in qalad dhacay uu ahaa oo dib loo sixi doono, sida uu shirka jaraa'id ku sheegay xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim.
Ninka meesha looga maaragtay Faysal Cabdulaahi Cumar meesha looga qalday waa qalad dhacay waaye, arrintaas ma aha mid saxa. Marka cunugaasu yaroo ardayga ah waa iska sheegtay arrintaas, maadaama magaciisii oo maaragtay oo kala waysan meesha uu ku arkay. Waxaan rabaa inaan saxaafadda guud ahaan oo xaqiijiyo in arrintaas waxba aysan ka jirin. Sidaad la socotaan, degmada Gamboole muddo dheer ayay degmo ahayd. Waa degmada, waa dekareetadii madaxweyne Sheekh Shariif, waatan aad arkaysaan, waa sawiri doontaan. Waa soo jeedintii wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalki ee Cabdisamed. Sidoo kale taariikhda waktigaas waxay ahayd 27-dii bishii labaad 2012-dii ayay ahayd marka soo jeedinta wasiirka uu sameeyey. Marka dekareetada madaxweynaha ay soo baxdine, ayadana sidoo kale waxay ahayd 30-kii bishii lixaad 2012-dii. Ayadoo intaas haysata ayaa sidaad la socotiin waxaa loo magacaabay haddana guddoomiye degme. Markaas ninkaasoo la yidhaahdo waa kan Cabdiraxmaan Nuune Xuseen, waa asana guddoomiyaha degmada Gamboole markaas ahaa. Kadib waxaa loo baahday, maadaama baarlamaankii uu hakadgeliyey degmooyinkii cusbaa ee madaxweyne Shariif uu magacaabay, ayaa haddana Hirshabeelle waxay boorka ka jaftay mar kale inay degmo u magacaawdo degmada Gamboole, taasoo ayadana soo baxday 9-kii bishan, guddoomiyena looga magacaabay mudane Cali Cusmaan Mahdi. Kadib ayaa waxaanu garanay si dib u xureynta iyo dadaalada bulshada lagu gaarsiinayo maamulka dawliga ah in maaragtay uu shaqeeyo, ayaanu waxaanu go'aansanay inaan haddana maamulkii dhammaystirno. Taariikhda markii ahayd 9-kii sidoo kale waxaa soo baxay dekareetadii kale ee wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaray ee lagu dhamaystiraya maamulkaas. Magacaas marka maalintaas ayuu qaldamay, 11-ka bisha ayaad, cafwan, 11-ka bishii saddexaad 2018-dii. Magaca kan marka Faysal Cabdulaahi Cumar ah maahin, waa kan halkan ku qoran, waa Cabdulaahi Maxamed Cali. Halka ay marka saxaafadda ka bunbunaysa waa halkaas, waa qalad dhacay, maahin arrin ku talagala.
Wareegtada soo baxday 11-kii bishan ee uu ku sixinaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle uu yahay in qaldaad ku dhacay habka magacaabista ay ku timid inuu qaldamo magaca Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Gamboole, hase haata Faysal Cabdulaahi Cumar lagu qaldamay, sidoo hadalka uu dhigay. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.